Cumar Cabdiqaadir Aqartanaa la qashqashaaday aa diyaaradda laga reebay ee Etoobiya waa caan raadis, Etoobiya waa attention raadis.
Cumar Carte waa la soo celiyey.
Cumar Carte bay Itoobiyaanka ku dhegan yihiin kadib markuu boostigaa soo dhigay uu ku dhaliilayo diyaaradda waxa weeye Ethiopian Airlines. Uu leeyahay waxa weeye waa diyaaradda ugu
Itoobiyaankii oo is-hor istaag ku sameeyey Cumar Carte kana xun horumarkiisa si ay uga hor istaagaan ciyaarta la rabo in uu qabto maalinta beri dambe 12-ka Agoosto ku beegan ee PSG iyo weliba Aston Villa. Cumar Carte dib ay usoo celiyeen, Itoobiyaanka waa hor istaageen, halis ayaana ugu jiraa in shaqadaasi uu waayo. Dhawaanay markuu Donald Trump uu hor istaagayo, World Cup ka hor istaagayo, haddana ciyaartii labada laga hor istaagay.
Mar labaad ayaa haddana Cumar Carte safarkiisii ku wajahnaa Yurub qashqashaad la geliyey.
Waa markii labaad safarkiisa qashqashaad la gelinayo. Cumar Carte waxa ku dhacayo runtii uma qalmo.
Maxamed Siyaad Barre hadalkiisa ayaa dhab noqday oo uu dhihi jiray habasho heer ay gaartay qof kastoo Soomaali ah hala dilo. Hadda sheekadu waxay tahay Itoobiyaanku hal qof oo Soomaali ah horumar uma ogolo.
Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo.
Soo dhawaada. Ugu horeen muuqaalka nool ay garay, channelka subscribe saara. 400 keliya, 500 oo qof aa ka dhiman. Come on guys, subscribe noo saara. Haddii qof Soomaali dhigla aad tahayne, muuqaalka like-tiisa badiya, commentigan ooyin iyo weliba Soomaali weyn waxayna kusoo qorina. Qof kastoo Soomaaliya maanta xasiya u taalo haddii waxa la sheegaya dhab noqdaan oo Cumar Carte ciyaarta la doonayo maalinta Arbacada ah inuu dhadhaxaadiyo ee u dhexeyso PSG iyo weliba Aston Villa, oo anagoo dhanba Soomaali haddaanahna magacan weyn oo noo soo jiidi lahaa, haddii Itoobiyaanka hor istaagaan horta waa nagala guuleysta. Qof kastoo Soomaaliya tacsiya u taalo. Ethiopian Airline ayaa jexjeexday tikidhadii, kadibna waxay dhaheen laabo. Yacni wax kale kuma haystaan, waxay ku haystaa inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo caalamkii magaciisa ka gaday.
Balse Ethiopian Airline wax yar kadib shaqaalihii waxay kusoo laabteen garsoore Cumar Carte inta diyaaradda aysan duulin kahor, waxaana laga qaaday boarding passki, kadibna waa ay ka jeexjeexeen isaga oo arkaya. Kadib arrinkaas way cakirmatay, waxaana uu ku dhawaaday garsoore Cumar Carte gebi ahaanba inuu kansalo safarka uu saaka kaga soo ambaxayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee markii ugu dambeysay waxaa lagu qanciyey in uu safarka flightka Ethiopia ee Addis Ababa ku socday inuu raaco, kadibna ay xaaladda u qiimeeyo waxa dhici kara marka uu tago dalka Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa.
Dhowaanaheed markii mujrimka heesta dalka Mareykanka ee Trump la dhaho uu hor istaagay una diiday inuu World Cupkii dhexdhexaadiyo, World Cupkaa loo diiday. Markii Cumar Carte World Cupka laga hor istaagay kadib, waxaa u wacatay FIFA, waxaa la kaale PSG iyo weliba Aston Villa oo ciyaar weyn ah kaala laxaaday. Wuxuu noqday Afrikaankii ugu horeeyey oo ciyaar caalamiya looga waco Ethiopia Airlines. Marka si wiilkaas Soomaaliyeed dhalinyarada ah ee referiga Cumar Carte u hor istaagaan, diyaaradooda u diidan. Isaxta waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay dad cadownimo naga dhexeyso, horumar noo ogoleen in diyaaradooda uu jarto, asagoo heli karo Qatar Airline, Turkish Airline iyo diyaarado kale. Bal fiir waxay ku sameeyeen, fiir dhaqan xumada.
Cumar Carte bay Itoobiyaanka ku dhegan yihiin kadib markuu boostigaa soo dhigay uu ku dhaliilayo diyaaradda waxa weeye Ethiopian Airlines. Uu leeyahay waxa weeye waa diyaaradda ugu xun oo adeegeedu aada u liito weeye. Aad buu u dhaliilayaa. Marka kadibna waxa weye Itoobiyaankii baa aada ugu dhegan oo waxay leeyihiin ninkaan u dagaalina waxa weeye markii ay Maraykan laga soo celiyey eanu u doodaynay ee waxa weeye sidaas nagu sameeyey bay leeyihin, ma garatay? Isaguna waxa weye wuxuu dhaliilay diyaaradda waxa weeye Ethiopian Airlines. Boostigaasuna Facebookiisa soo dhigay, maadaama dee Cumar Carte uu yahay nin international ah. Cumar Carte waa international hadda. Soomaali haddii lahado qofka ugu caansan wey adduunka, meelan laga aqoon male, adduunka o dhan baa laga yaqaana. Isla markaana waxa weeye shirkadaasu dhaliilay. Marka shirkadaana waa shirkad xun weeye Ethiopian Airline. Alaab haddaad waxa weeye aad boorsadaada waa la kala guraya, waxbaa lagala baxaya, waa tuugnimo ugu weyn. Diyaarad lasoo raaco diyaaradda ugu xun wey. Innaga haddaan ka Soomaali ahaan lahayna nahayna, diyaaradda diyaarad aan hayn maba naqaanaba, ma raacnaba xitaa. Diyaaradda aan raacna waa taa ka Muqdisho aaday, taasu raaca. Diyaaradaheena kale waa wax loo kala ah ee waxa weye ka dhex shaqeeya Soomaaliya, wax qubqacdahayo waad moodaysa inaad bas saaran tahay wey. Markii aad bay ugu dhegan yihiin wiilkeena hala difaaco waa in salaam.
Bal dulmigaas fiiri, waxay ka jeexjeexeen boarding passki, kasay dheh bax, go back, laabo, maku qaadayno. Ee maxaa sameeyey? Soomaaliya taa, maxaa Soomaaliya taa, adoo Soomaaliya sabab dhexaadinaysaa ciyaar saas mugu qalantida alle. Haye, War marar badan markaa aniga wax soo gudbiyo warbixinada qaar, waxaa idin dhihi jiray: Soomaaliya ogaada, cadowgiina koowaad Etoobiyaan waay. Dadka qaar baa ila yaabanaa jira oo i dhihi jira: "Maxaa kaa qaldan Etoobiya? Derisaan ahnaba anaga deris waxa lahayo ma jiro, waxay ku ogol yihiin ma lahan." Waa kaasaa maanta wiilkiina Cumar Carte Trump labaad ay ku noqdeen, Trump labaad ayay ku noqdeen.
Cumar Cabdiqaadir Aqartanaa la qashqashaaday, aa diyaaradda laga reebay ee Etoobiya waa caan raadis, Etoobiya waa attention raadis. Etoobiya yaan yaa iska raacayeen ma Cumar Cartana laga celiya la yidhaha maantay. Etoobiya anagana daadaansanaya. Ha, Etoobiya waxay leedahay ninkan. Midda kale, Etoobiya qof Soomaaliya oo tilaab qaadaaba waa ma arki karto. Waa Afrikaanka ugu horreeyey ya oo koob Yurubiyaana ka qabta Etoobiya ka xanaajinano. Maxaa waaye Etoobiya baasaba Cumar Cartana celisay, ay qashqashaaday diyaaradda. Waxaas wax dowladda kasoo shaqaysay waaye, diyaaradda maaha, diyaaradda maaha, diyaaradda maaha. Arrinta arrin dowladda ay kasoo shaqaysa waaye. Markii ninkaan loo magacaabayay subarkaabahaas, waa ninkaan anaga intuu ka duulaa kor iyo hoose hadduu yimaadiin qashqashaadaa la yidhi. No alla niyo basaboor Soomaaliga maaha, basaboor Soomaaliga Cumar Carte aa bareer loo raacoyaa baraada. Waa Etoobiya, waa dhaqan xumadeeda waxaas, waana saraakiil waaweynaa ka dambeysa arrintaas in ninkaan. Laakiin waa tegayaa kor iyo hoos, waa Turkish Airways boarding passka la bedelaya, Turkiga u aadaa, Turkiga haddana ka baxa. Marka maxaa dhehaya marka oo Turkiga maxaa iga qaadi kartaa lagu leeyahay? Maxaa samaynaysiin Etoobiya? Innaa lilaahi wa in wadanka keliya oo attention raadiska ka baran waa wadan dhan oo ha lagu sheego adduunka newska in laga soo qaaqaatay rabaan, laakiin waa ku ceeboobayaan tan waa ku ceeboobayaan, tan waa ku ceeboobayaan. Etoobiya ayagaanba World Cup iyo waxba usoo baxaynine. Haddii la yidhaha ka waran Maraykan ma isku malayaan ayaga? Haddii la yidhaha ka waran 64 kooxood aa kasoo qeyb galayso, kamaba soo qeyb galaysiin. FIFA waa ka adag tahay, kurooroor waaye FIFA Africa, kurooroor waaye. Ha, FIFA Americana waabsan karin maahane. Adigoo Africa haddaa FIFA waxay wadata aa hor joogsatid bes waay. Alla niyahow, Itoobiyaan la yaabay niyahow. Cumar Carte waa baxayaa la yidhi, laakiin Etoobiya airportkii, boarding passkii wixii ay ku qashqashaadeen, waxaasna waa qalad waay.
Waxay leeyihiin ayaga marsi ahaan, waxay ku leeyihiin: waxaan ku haysanaa qoraal uu soo qoray oo nagu dhaliilayo. Idinka maxaa tihin? Macnaha rasuul miyaa tihin? Rasuul ma lidin dhaliili kara miya? Ya ma lidin dhaliili karo? Yacni waa marmarsiyo. Waxaa le mogtee qofka hadduu rabo inuu meel kuu soo maro, deriska dagaalkaaga rabo, doorada iga ceshoo dhaca. Soomaalida waxaa leeyahay marka warkan hadda dadaala socda, kolley diyaarad kale loo raadinaya. Haddii Cumar Carte mar kale uu seego kulankaas inuu hogaamiyo, gorgorad aan xirano. Hadday Itoobiyaanka ku guuleystaan in wiilkeena ka hor istaagaan in uu dhadhaxaadiyo kulankaas, waa arkeena insha Allah. Hadda dadaal baa socdo oo walaalkeen lagu doonaya in kulanka uusan ka baaqan. Diyaarad kale baa loo raadinayaa. Waqti kooban ayuuna haystaa, waqtigu waa yaryahay. Maanta uun buu haystaa, beri waxaa la rabaa inuu isdiyaariyo, maxaa yeele kulanka waa beri dambe, Arbacada waay, 4 saac oo habeenimo, PSG iyo weliba Aston Villa, kulan adduunka dhan laga sugayo. Haddii marka maanta uu bixi waayo, walaalkeen waa laga tashanaa mar kale. Ninkan dhibaata ku dhacda markasta, walaa ninkan meel baa laga haystaa. Ilaahay ha u fududeeyo. Ila daawada imika sababta Oromada iyo Amxaarada cadowga ah ku kaliftay in wiilkeena ay ishor istaag ay ku sameeyaan. Markaa dhamaysatiin, bal fadhi un reeba dadkaasi.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu ku xayiran yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshaha garsooruhu wuxuu ahaa in maantadii hore uu ka ambabaxo Addis Ababa, isaga oo transit ku ahaa lahaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, kadibna uga sii gudbi lahaa dalka Austria. Hase yeeshee, shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline ayaa si xun ula dhaqmay saaka, iyaga oo cancel gareeyey boarding passkiisii Addis Ababa to Frankfurt ahaa, waxaana keliya loo reebay boarding passkii Muqdisho to Addis Ababa. Haddaba Cumar Cabdulqaadir Cartan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo ku qasbanaaday inuu iska bedelo diyaaradda Ethiopian Airline, taas oo sidoo kale keenaysa dib u dhac kale iyo in su-aalo kale oo fara badan ay weydiiyaan Ethiopian Airline. Runtii saaka si aan xushmad lahayn ayaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan loogula dhaqmay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Markii uu yimid garoonka, waxaa la siiyey boarding passkiisii ilaa safarkiisa meesha ugu dambeysa, isagoo laba transit geli lahaa, kaas oo kale ahaa Addis Ababa iyo Frankfurt, kadibna ka digi lahaa caasimadda Austria. Hase yeeshee boarding passkiisii waa laga kansalay. Kadib markuu Addis Ababa yimidna waa loo diiday in mid kale la siiyo. Sidaas ayuuna ku qasbanaaday inuu ku xayirmo magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxaana uu xiriirka kubadda cagta ee UEFA ee Yurub oo weydiistay in laga bedelo tikidkiisii Ethiopian Airline si uu u helo diyaarad kale oo ay ugu horeyso Turkish Airlines, islamarkaana uu transit ku noqon doono Istanbul. Hadda waa laga xayiray safarkiisii, dib u dhac ayaa la geliyey. Sababta ugu weyn waxay leeyihiin waa inaad haysataa fiisa Jarmal ah, laakiin Cumar Carte Jarmal uma socdo, waa transit, diyaaradda xitaa kama degayo oo sidiisa asoo diyaaradda saaran ayay sii kacaysaa. Sidaas darteed maba taalba sabab lagu weydiiyo in la yidhaahdo fiisa Jarmal ah keen. Sidaan adduunyada ognahay, dadka socdaalana ay ogyihiin, qofku markuu magaalo transit ku yahay, diyaaraddana uu ka degaynin, magaaladaas ama waddankaasi viisa loogama baahno, sababtoo ah diyaaraddaba ka digi maayo. Laakiin tani waxay ahayd bartilmaameysi gaara kadib markii ay ka caroodeen qoraal uu shalay ku faahiyey boggiisa Facebook, isagoo sheegay inay macaamiisha si fiican ula dhaqmin. Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu dhexdhexaadinayaa kulanka u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa, kaas oo ah Super Cupka Yurub, isla markaana dhici doona 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Visa Schengen oo Yurub oo dhan xitaa inuu ku maro uu xaq u leeyahay ayuu sitay, laakiin waxaa loola dhaqmay si ka baxsan qaynuunka iyo sidoo kale qadarintii oo mudnaa garsoorahaas heerka caalamiya ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdulqaadir Cartan, taas oo sababtay hadda inuu safarkiisii dib u dhaco, isla markaana uu la kulmo qalalaaso dhanka socdaalka ah. Waa tallaabo aad iyo aad laga xumaado. Dowladda Soomaaliyeed waxay inay tallaabo sharciga ka qaado shirkadaha iyo shakhsiyaadka sidaas ula dhaqmay, oo ugu horreeya maamulaha Ethiopian Airline xarunteeda magaalada Muqdisho, kaasoo isagu si shakhsi ah u jeexjeexay boarding passkiisii Addis Ababa to Frankfurt ahaa. Aad iyo aad uga xumahay. Insha Allah walaalkii inuu guuleysto, safarkiisu inuu horgala ayaan rajeynaynaa, isla markaana uu ka baxo dhibaatadaas uu kala kulmay Ethiopian Airline. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana lagnoo saaro, sii share garay. Waa mahadsantihiin, saaxibaal.
Mar labaad ayaa haddana Cumar Carte safarkiisii ku wajahnaa Yurub qashqashaad la geliyey, kadib maanta markay diyaaradda Ethiopia Airline ay is hor istaagtay, ayna diiday inay qaado garsoorihiini caalamiga. Sababta markii la weydiin, waxay sheegeen in Cumar Carte uusan transit ku noqon karin dhinacaas iyo Germany, maadaama baasboor Soomaali uu haysto. Waa kale maanta baasboorkiini darteeda ay maanta waxaa noogu dhacayaan. Anyway, hadda Cumar Carte waxaa la sheegayaa in iska markii diyaaradda loo bedelay dhinaca iyo Turkey transit uu ku noqon doono, kadibna toos to Austria, wuxuuna qaban doonaa insha Allah kulankii UEFA Super Cup oo dhici doona maalinka 12-da Agost, haddii Ilahay karaal noqdo. Marka walaalkeen waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Cumar Carte waa mar labaadii la bahdilo. Iminkana ciyaartii FA Cupka isagoo u socda Addis Ababa sii maraya ayaa baasaboorkiisa dartii baa loo bahdilay. Halkaasaanuu joogay ilaa xalay ilaa maanta. Isagii Bilaal Bushaawi farqiga u dhexeeya maad garanaysaan? Bilaal Bushaawi waa nin Abgaala, baasaboor international sita, isaguna wuxuu sitaa baasaboor yaroo caliya ah oo buluugu sitaa. Intaasaa lagu kala duwan yahay. 100 jeer baan u sheegay ummadda Soomaaliyeed oon ku yidhi baasaboorka Somaliland u qaada Cumar Carte, laakiin way iga diideen. Waxaan leeyahay mar saddexaad inta laydin soo celin lahaa baasaboorka Somaliland soo doonta. Waa idin salaamayaa, videogana share gareeya ummadda Soomaaliyeed.
Waa markii labaad safarkiisa qashqashaad la gelinayo. Cumar Carte waxa ku dhacayo runtii uma qalmo wiil dhalinyaro ah oo raba riyadiisa inuu u rumeeyo, waxaanoo rafaad inuu u maro. Cumar Carte wuxuu ku wajahnaa xaggaas iyo Austria siduu garsoore ooga noqdo kulanka Super Cupka u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Waxaa la sheegayaa inuu maanta safar ahaa, uu u safraayay xaggaas. Diyaaradda Ethiopian Airways uu raacayay boarding passka markay u daabacday diyaaradda intaysan kicin ka hor, haddana dib waxaa la sheegayaa in boarding passkii ay kooda hore u daabaceen inay haddana intay ka daba imaadeen ka qaadeen, weliba ay ka jeexjeexeen, ayagoo xujo iyo marmarsiinyo waxyaalo kale u sameynayo, dhahayo baasboorkuu wata iyo meeshuu asaga Frankfurt Jarmalku transit ku ahaa, kadib uu haddana Austria sii aadayo. Way ogyihiin waxaanu idil. Markaasay adiga xujo beenbeen ee u sameynayaan. Waxay ku leeyihin baasboorku wata iyo saan waa muudaya Facebookii soo dhiga oo weliba si fiican u sharax. Waan ogahay Etoobiya ma arki karaan qof Soomaaliya horumar gaarayo, wayna isku dayayaan si walba ay ku hor istaajin lahaayeen, wayna dhibaysaa qof Soomaali inuu horumar gaaro. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Ethiopia Airways maadaama cilada ay tahay In looga bedeli doono, in loo bedelo oo Turkish Airways loogu bedelo ayadaas, xaggaas uu sidaas uu ku baxo, uu Istanbul intuu tagay kadib uu haddana.
Cumar Carte ciyaartii u dhexeysa PSG iyo Aston Villa kulankaasuu dhexdhexaadan rabay, safarkiisii mar labaad ayaa dib loo qashqashaaday. Waqti xaadirkan wuxuu joogaa Addis Ababa baasboor Soomaaliga awgeed. Baasboorkaanaan ku daala ani, baasboorkan waa ku daalin. Haddaa Soomaalina meel uu noo wada kan ma jirto.
Garsoorihii Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ahaa waxa uu halis ugu jiraa inuu waayo dhexdhexaadinta fiinaalka Subarkaabaha Yurub oo hadda ay ka harsan tahay wax ka yar 48 saacadood. Laba caqabadood ayaa garsooraha haysta. Hadda xagee buu ku xayiran yahay? Etoobiya oo garsooraheenii Soomaaliyeed si weyn u bahdishay, islamarkaana hor istaagtay inuu mar hore tago goobtii uu kulankaasi ku dhexdhexaadin lahaa. Xogo ku saabsan waxyaabaha lagu haysto garsooraha Soomaalida muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like sare, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Garsoorihii Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ahaa waxa uu ku xayiran yahay gudaha Etoobiya, waxaana loo diiday safar uu ku tegi lahaa dalka Austria, halkaas oo lagu qaban doono fiinaalka kulanka lagu magacaabo Subarkaabaha ee Yurub oo ay ku wada balansan yihiin kooxaha Paris Saint Germain ama PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Cumar Cabdulqaadir Cartan maalintii shalay ahayd boggiisa Facebooka iyo Xba waxa uu ku qoray fariin uu kaga dacwoonayay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, walow markii dambe si deg deg ah loogaga bixiyay, sida la rumaysan yahay markii garsoorka Soomaaliga cadaadis lagu saaray in boostigaasi ama markaasi qoraalkaasi oo boggiisa Facebook iyo sidoo kale Twitterka ama Xkaba uu ka bixiyo. Garsooraha Soomaaliyeed dhammaan sharciyadiisa way u dhammaystirnaayeen, laakiin Etoobiya ayaa is-hor istaag ku sameysay oo ka reebtay diyaaradii uu raaci lahaa si uu u tago dalka Jarmalka, kadibna Austria uga sii gudbo. Laba caqabadood ayaa garsooraha Soomaaliyeed haysata oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono. 7dii Agoosto ayuu dalka lagu magacaabo Rwanda waxuu ku dhexdhexaadiyey kulan fiinaal ahaa oo CECAFA ahaa. Kulankaas dabcan waqtiga ayuu ka lumiyey oo waxaa ficneed mar hore garsoorka inuu sii tago gudaha wadanka Austria, laakiin kulankaasi oo 7da bisha dhacayay xoogaa wuu ku hakaday oo dib u dhigtay. Sidoo kale maanta oo 9ka bisha ah waxaa lagu waday inuu tago dalka Austria. Mar kale is-hor istaag ayaa lagu sameeyey oo Etoobiya oo boostigii uu ka qoray si weyn uga xanaaqday ayaa diyaaradiina ka reebeen, islamarkaana weli aanan u ogolaan inuu ka baxo dalkaasi si uu Jarmalka u tago, kadibna Austria uga sii gudbo. Waa labada caqabadood ee uu wajahayo garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan. Hadda oo aan kula hadlayo weli wax xal ah ma jirto. Etoobiya ayuu markaasi ku sugan yahay, waxaana uu halis ugu jiraa inuu waayo dhexdhexaadinta fiinaalka Subarkaabaha Yurub ee u dhexeeya Paris Saint Germain ama PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Ingiriiska ee Aston Villa lagu magacaabo. Sababtoo ah garsoorka waxaa laga rabaa ugu yaraan in ka badan 50 saac ka hor ciyaarta inuu joogo goobta uu kulanka ka dhacay, laakiin hadda inuusan kulankii joogin oo xataa qaaradda Yurub uusan joogin xilli kulankii ay ka harsan tahay wax ka yar 48 saacadood, garsooraha Soomaaliya waxay culays ku keenaysaa in kulankaasi laga qaado guud ahaan dhexdhexaadintiisa. Horey garsoorahena wuxuu u waayey inuu ka qayb galo kulamadii koobka adduunka oo kaga dhacay dalalka Mareykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico, kadib markii fiisaha lagu qabsaday oo dib loo soo celiyey, inkastoo magdhow la siiyey oo qarashaadkii garsoorayaasha ay qaadan yihiin FIFA ay ku abaalmarisay. Isagoo loogu abaalgudayo gafkii markaas loo geystay kulanka Subarkaabaha ayaa loo dhiibay, laakiin haddana markii weli caqabada haysto Etoobiya ayuu ku xayran yahay. Maxaa la gudban dowladda Soomaaliya si loo fududeeyo safarka garsooraha si uusan uga habsaamin kulanka?
No way! Cumar Carte oo mar kale la sheegaya in xaalkiisu qataato uu ku jiro, waqti xaadirkan wuxuu ku xayiran yahay Addis Ababa Airport, Bole Mikael Airport buu ku xayiran yahay baa lagu leeyahay. Waxaa la sheegayaa inayba macquul tahay Cumar Carte inuuna markana ciyaarsiinin ciyaartii UEFA u ballan qaaday. Waxaa lagu haystaa, waxaa la sheegayaa in la leeyahay fiisa aad ku galaysa dalka Jarmalka oo diyaaradiisu transit ay ku tahay, uu transit isagu ku yahay, fiisa aad ku galaysaa ma haysatid, sababtaas ayaadana u tagaynin baa la sheegayaa in lagu haysto. Laakiin Somali Star oo saad ujeedaan qoraalka soo dhigay waxa uu sheegayaa, waxa uu soo qoray: Cumar Carte waa laga saxan yahay, waayo fiise nooca uu wato waa fiise dalku gal ah ee Ustari ah, waana fiise warqad ah oo keliya 6 maalin ah. Tigidhkiisa uu jartay waa transit oo bedel diyaarad ah, Jarmalkana ma ogola baasaboor Soomaali oo fiisa. Adi waxa uu sheegayaa Somali Stars in ninkan laga saxan yahay, asagu xaalkiisa qataata markasta uu gelinayo. Waqti xaadirkana waa Somali Stars siduu sheegayo.
Inuu ninkaas isaga uun hadalhayn uu doonayo, isagu xaalkiisa qataata gelinayo. Idinku seed waad aragtaan? Bal fikrigiina commentiga iga soo qora. Ninkan dhalinyarada ahaa dunidii ayaa u tashatay, dad baana doonaya horumarkiisa inuuna ka midho dhalanin baan anagu u malaynayaa fikirkayga. War bal fikirkaaga commentiga iga soo qor. Free Cumar Carte baan leenahay mar kale, aad iyo aad.
Dowladda aabbahawas, ninkii Cumar Carte ahaa maanta haddadan ila hadlaya waxaa lagu leeyahay haddana wuxuu ku dhex xanibnayay magaalada Addis Ababa, isagoo u socday ciyaartii Aston Villa PSG u dhexaysay ee Super Cupka. Xasan Guurguurte miyuu awoodi waayey dowladdiisu inay baasaboor international siiyaan ninka? Mar walba waxa lagu soo celiyay waa baasaboor kaliya caliyada. Alla Soomaaliya aabbahawas, ninka talentigalana innagaa ku dhegayna, ninka aan talentiga lahayn oo kaa magaalada iskaga wareegaya maanta wuxuu ku leeyahay madaxweynaha iyo adeera, madaxweynaha iyo adeera. Isaga iyo Bilaal Bulshaawi maxay ku kala duwan yihiin? Ninna waa nin talentile, ninna waa nin dowladda xigade, ninna dowladda adeer u ah oo Xasan Gurguurta adeer u ah, ninna isagaa talentile oo iswada. Sheekh Maxamuud dowladdiisii isagu waxay ku ceebeysan yihiin ninkaa maanta World Cupka shalay laga soo celiyay, Soomaaliya dhan u qaylisay, maanta in Super Cupka laga soo celiyo waa foolxumaalkii ugu dambeysay.
Dhalinyarada waxaan kula talinaa qofkii rabo horumar in uu ka leexdo waxyaabahan xunxunka ah oo dhan, inuu qabiilkan iyo siyaasiyiintan aan waxba laga helaynin oo daba ordayaan iyo waxyaabahaas inay ka tagaan dhalinyarada saraaxa, sababto ay waxay u goynayaan beri ma jirto. Qof maaragtay inta qabiil qabtay meel ku tuuray geeyey ma jirto. Waxa qofka ugu badanoo maaragtay ay u sameeyaana waxay tahay in maalinkuu dhinto lacagtiisa ay qaataan ama waxyaabaha saas ah.